Ruuxa qalbigiisu cidhiidhiyoomo, hami iyo murugo dareema, adduunyadu ay ku cuslaato, nolosha adduunyadu ay ku soo cidhiidhiyoonto ama ay ku ururtaa, facalayhi bisalaati cala annabiy sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Salliga nebiga ha laazimo calayhi salaatu subxaana wa tacaala. Aayadda Qur'aanka kariimka fii suurati Alaxzaab, Ilaahay wuxuu ina faray subxaanahu wa tacaala inaan nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sallino. Salliga nebiga qiimihiisu Allah ina dareensiinaya. Allah wuxuu yidhi subxaanah, Ilaahay iyo malaa'igtiisu way ku salliyaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Salliga Ilaahay uu nebiga ku salliyaa waa hanaa'uhu calayh wa raxmatuhu calayh, waa inuu Allah ammaano ama uu u naxariisto. Laba macno ayuu leeyihi salligu markuu ka yimaado Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala: waa ammaan Ilaahay uu ammaano addoonkiisa iyo raxmad Ilaahay uu u naxariisto addoonkiisa. Markaa malaa'igtu way u ducaysaa Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam, Allahna waa ammaanaa oo wuu u naxariistaa. Idinkuna nebiga ku salliya sala allahu alayh wasalam oo ugu duceeyo Ilaahay inuu ammaano oo uu u naxariisto. Waxaa ku soo aroray fi saxiixi Albukhaari wa Muslim min xadiidi Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla raximah llah, wuxuu yihi: waxaa ila kulmay Kacb ibnu Cujra, saxaabigii jaliilka ahaa Kacb ibnu Cujra. Markaasaa wuxuu igu yidhi: alaa uhdii laka hadiya? Ana anabiya sala allahu alayhi wasalama kharaja calayna faqulnaa: ya rasuula Allah, calimna kayfa nusalimu calayk, fakayfa nusalli calayka ya rasuula Allah? Qaala: faquluu allahuma salli cala Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Wuxuu ihi Kacb ibnu Cujra, ardaygiisii taabiciga ahaa Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla ayaa uu la kulmay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: ma kuu hadiyeeyaa hadiyad qaali ah? Ma ku siiyaa? Waxaa nagu soo baxay Nebi Muxamed sala allahu alayhi wasalam maalin. Markaasaanu ku nidhi: yaa rasuula Allah, waanu garanaynaa sidaanu kuu salaanno, sideenu kuugu sallinaa rasuulkii Allow? Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaad tidhahdaan allahuma salli calaa Muxamed, Ilaahu Nebi Muxamed u naxariiso oo ammaan, sidaad ugu iyo ehelka Nebi Muxamed saad ugu naxariisateed u ammaantay Ibraahim iyo ehelkiisii. Ilaahu Nebi Muxamed iyo ehelkiisaba barakee saad u barakaysa Ibraahim ehelkiisa. Inaka xamiidun majiid, waxaad tahay Alla la mahadiyo oo maxmuud ah oo majiid ah oo la weyneeyo. Salaadan iyo salligani waa afdal salaa cala anabiyi sala allahu alayh wasalam. Salliga ugu fadliga badan lee nebiga lagu salliyo weeye sala allahu alayh wasalam. Salaatu libraahimiya ayay culammadu yaqaanaan. Salliga nebigu, walaalayaal, fadaa'il iyo faa'iidooyin badan buu leeyahay. Waxaa ka mida fadligiisa iyo faa'iidooyinka salliga nebiga calayh salaatu wasalaam inaad ku hesho waxa weeye shafaacada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxa yidhaahda markuu aadaanka maqlo: allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima, aati Muxamada alwasiilata walfadiila alwasiilata walfadiila wabcathu maqaama maxmuuda aladii wacadtah, xallat lahu shafaacatii. Qofka ducada ay akhriya baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ducada waxay dhahan culammadu: allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati Muxamed, salliga nabiga ku dhex jira sala allahu alayh wasalam, maxaa yeele nebiga magaciisi baad soo qaaday sala allahu alayhi wasalam, shafaacadeedaa xalaal u noqonaysa baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu sheegay sala allahu alayhi wasalam oo nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay, ruuxa nebiga mar qura ku salliya Ilaahay 10 goor buu ammaanaa ama u naxariistaa subxaana wa tacaala. Waa ka nebigu uhi calayh salaatu wasalaam: man sallaa calaya mara sala allahu biha calayhi cashra. Ninka mar qura igu salliya, Ilaahay 10 goor buu ammaanaa oo uu subxaana wa tacaala u naxariistaa. Salaada Ilaahay waa ammaan uu ammaano addoonkiisa ama raxmad addoonkiisa uu naxariisto.
Culammadu xadiidka markay sharxeen waxay yidhaahdeen: aljazaau min jinsi alcamal, abaalgudku camalka noociisa oo kale weeye. Waayo mu'minku isagaa nebiga u duceeyey, Ilaahay buu uga baryey inuu Allah ammaano Nebi Moxamed oo u raxmadeeyo. Allahna wuxuu ugu abaalguday addoonkiisa inuu inta uu nebiga siiyey sala allahu alayh wasalam uu ammaanay ee uu u duceeyey nebiga, inuu Ilaahayna abaalgud ku siiyo oo isaga uu ammaano 10 goor ama 10 goor Ilahay uu naxariisto subxaana wa tacaala. Waxa weeye waa fadli aad iyo aad u weyn ruux Allah uu ammaanay ama Allah subxaana wa tacaala uu naxariistay. Waxaa ka mid ah fadliga salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulku sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam waxa uu yimid Ubaya ibnu Kacb. Markaasaa nebigu wuxuu sheegay xadiid. Nebigu saxaabada ayuu yihi: dadow, Ilaahay xusa oo Ilaahay xusa. Jaa'at araajifa tatbacuha araadifa, tii dadka dhulka la gariirinaysay oo qiyaamadaabaa timid, suurtii qiyaamada. Waxaa ku xigta oo daba socota suurtii lagaga soo baxaya qubuurta, tatbacuha araadifa, annafkhatu athaaniya, afuufidii labaad. Markaasaa wuxuu yihi Ubay ibnu Kacab: waxaan ku ihi rasuulkii Allow, salaadayda intee in laeg baan kuu yeelaa? Ubaya ibnu Kacab wuxuu lahaa xiluu ducaysto oo Ilaahay uu xuso. Markaasaa wuxuu yidhi: xilliga aan dikrigayga akhrisanayay adkaartayda, intee in laeg baan xilligaa salaadaada u qoondeeyaa? Wuxuu nebigu yihi: intaad doonto u qoonde. Rubuc haddaan u qoondeeyo ka waran? Wuxuu nebigu yihi: wixii aad doonto weeye, haddaad kororsatona way kuu khayr badan tahay. Saddex meeloodow meel baan u qoondayn, haddaad kororsato way ka khayr badan tahay. Saddex meeloodo laba meelood baan kuu qoondayn, haddaad kororsato way ka khayr badan tahay. Waktigayga nus baan ku siin, haddaad kororsato ka khayr badan. Gebiga waktigayga aan ducaysan jirayba salligaagaa ka dhigi buuhi. Muxuu nebigu ugu jawaabay? Idan tukfaa hamuk wa yukfara laka dambuk. Haddaad sidaa yeesho, laba ballanqaad baan aniguna kuu ballan qaaday: hamigaaga iyo murugadaada waa lagaa kafaynayaa oo Ilaahay baa kaaga fillaan doona, dembigaagana waa la dhaafi buu nebigu uhi alayh salaatu wasalaam. Ruuxa qalbigiisu cidhiidhiyoomo, hami iyo murugo dareema, adduunyadu ay ku cuslaato, nolosha adduunyadu ay ku soo cidhiidhiyoonto ama ay ku ururtaa, facalayhi bisalaati cala anabiy sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Salliga nebiga ha laazimo calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa hamigiisa ka laalaya oo ka kor qaadaya subxaana wa tacaala, waana u dembi dhaafaya Rabbi jalla fii culaah. Waa laba faa'iido aad iyo aad u weyn. Ruuxa salliga nebiga sala allahu alayh wasalam la yimaada ayaana fadliga noocaasi helaya, sida uu wariyey xadiidka Ubay ibnu Kacab radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Rasuulka sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam salligiisa faa'iidooyinka lagu helo waxaa ka mid ah inaad noqoto qofka nebiga ugu dhow ee ugu mudan. Nebiga qofka ugu dhow xidhiidh ahaan ayaad ku noqon salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, xadiidka warinaya Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canh, wuxuu nebigu yidhi: awla annaasi bi yowma alqiyaama akharuhum calaya salaata. Dadka waxaa iigu dhow oo iigu mudan inuu ila xidhiidho ruuxa salaada iyo salligiisu iigu badan yahay, ayaa nebigu uhi alayh salaatu wasalaam. Rasuulkeennu wuxuu inoo sheegay sala allahu alayhi wasalam Ilaahay inuu u diray ama u xil saaray malag u sheega nebiga cid kastoo ku sallida calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna jala wacalaa inuu u xil saaray malaa'ig arlada marta oo nebiga sala allahu alayh wasalam salligiisa u qaybsan. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: salligaad igu salliyaysaan badiya, salligiina waa la ii soo bandhigayaa. Waxay dhahan: rasuulkii Allow, sidee salliga iyaga lagugu soo bandhigi adiga oo lafa noqday oo baaliyoobay oo dhammaaday? Wuxuu nebigu uhi: ina Allaha xarama cala alard, ina Allaha xarama alard cala ajsaadi alambiyaa. Ilaahay wuxuu ka xarimay ambiyada jidhkooda ayaa Ilaahay uu ka xarimay dhulku inuu cuno, ayuu nebigu uhi alayh salaatu wasalaam. Markaa jidhkaygu ma dhammaan baa rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Sidaa daraaddeed waxaa ka mid ah fadliga salliga nebiga iyo faa'iidooyinka laga helo, ducada laga horraysiiyo salliga nebiga waa duco maqbuulo ah haddaanu ruuxu la iman wax kale oo iskii uga mamnuuca.
Oo isaga naftiisa ka yimid haddaanu la iman, asbaabaha ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah salliga nebiga calayh salaatu wasalaam. Ninkii ducaysanaya rasuulku la kulmay, wuxuu nebigu yihi: "Cajila haada," uu degdegay ninkaas, waayo Ilaahay ma ammaanin, nebigana kuma saliyin. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: "U degdegay ninkaas." Dabeeta nebigu saxaabadii buu la hadlo, wuxuu yidhi: "Hadduu midkiin ducaysanayo, Ilaahay ha ammaano oo ha mahadiyo, dabeedna nebigiisa ha ku salliyo calayh salaatu wasalaam, kadibna ha ku ducaysto ducooyinka wixii uu rabo ee uu doonayo."